Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu soo qaadanaa xafladdu maanta ka hadlayay hogaamiyaha ama guddoomiyaha musharaxa xisbigaasi UCID, oo in badan kasoo ahaa horjoogaha xisbigaasi. Guud ahaana mulkiilahaasi markii uu hadlayay maanta wuxuu soo qaatay, inkastoo aynu aada iyo aad ugu ammaani jirnay qadiyadda iyo gooniisutaagga guud ahaan halkii uu ka taagnaa, isagoo inta badan lagu yaqaanay inuu koonfurta marka ay siyaasiyiintoodu arrimaha qaar ku farageliyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa ninka ugu cadcad ee had iyo jeer gaashaanka u daruura, ayaa maanta waxa uu noqday inuu isaga laftiisu dib isaga hor yimaado, taasoo noqonaysa in kalsoonidii Faysal laftiisu ay dhib ku keenayso ama ay noqonayso wixii laga filayey bulsho ahaan ama guud ahaan sidii ay dadku u haysteen inay tahay humaag aan waxba ka jirin, taasoo uu maanta sheegay oo ay dalkii iyo dadkiiba uga ekaatay hogaamiyaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku sheegay arrimaha had iyo jeer dhex yaalla iyo waxyaabaha uu ka tabanayo inuu maanta gaadhay heer uu maanta isku dayo inuu yidhaahdo waxaan xaal siinayaa Farmaajo, taasoo markaa noqotay waxyaaba aan fariir ka keena dadka. Run ahaantii Faysal wuxuu ahaa nin aada uga cadcad nabadeynta iyo meelaha inta badan bulshadu marka la eego ay dhibaatada ka tirsanayso, taasoo hore iyo ilaa iyo maantaba qadiyadaasi xoog uga hadli jiray. Guud ahaana qadiyadda goonisitaaga uu ahaa ninka ugu ad adag marka la eego, guud ahaan ay ka cabaadi jireen ama ay aada iyo aad yacni uga soo horjeedeen dadkaasi ku nool dalka Soomaaliya, oo had iyo jeer noqon jiray mid aanay jeclaysan hadaladiisa ama guud ahaan ay ka shaacaan. Bal haddaba Faysal oo maanta wax lama filaan ay ka soo baxeen oo aan moodo siyaasadaba inaan rajo ka qabin, aynu eegna ee daawasho wanaagsan. Waa Biji Media oo idin leh hanaga tegnay.
Arrimahan uu shaalayay wasiirka Cali Mareexaan uu leeyahay reer Soomaaliya ha loo jawaabo. Maanta anigu reer Soomaaliya waxaan ugu jawaabaa ma hayo. Markaad cid ka fiican tahay ayaa loo jawaabo, loo faanaa. Maanta waxaynu ku faanno ma hayno. Iyagana Farmaajoa muran geliyey, inagana Muuse muran geliyey. Marka waa Muuse Farmaajo iyo Farmaajo Muqdisho aynu kala naho. Waxaan ugu jawaaba ma jiro. Waxaaban in yar u jiraa inaan xaal siiyo 30kiisana la dagaalamayay inaan siiyo walaweynta, xaal baaban in yar u jiraa. Marka walaal, adaa wasiireedda u jawaab. Asalaamu calaykum.